Raxiim. Casharkan waa casharkeenii 13aad. Waxaynu ku jirnay qeybta HTML styleka oo aynu tusaalayaal ka bixinaynay HTML style. Haddeer waxaynu dhiganaynaa farta midabkeeda iyo sizekeeda iyo familigeeda, nooca ay tahay, qoyska ay kasoo jeeda, sidii loo bedeli lahaa oo code ahaan loogu bedeli lahaa. Faraha sidaa u wada ogtihiin, midabkooda waa la bedelaa, sizekooda waa la wada bedelaa, oo 10, 12, 13, 14, 15, sizeka hadba intaa ka hesho ayaad ka dhiganaysaa. Familigooda ama qoyska ay kasoo jeedaan waa la bedelaa. Font family means farahu waxay kala leeyihiin magacyo kala duwan, taasaa qoys ah. Font family, tusaale ahaan, fara waxaa jira Verdana loo yidhaahdo, kuwa la yidhaahdo Arial baa jira, kuwa la yidhahdo New Times Roman baa jira, Tahoma mid la dhaha waa jirtaa. Way badan yihiin faruhu, waa boqolaal xabo. Kuwa lasoo download gareeyo oo aan laguba keenin barnaamijyada jiro oo kasii badan intaas. Marka faraha iyo qaabka loo bedelayo code ahaan baan kan ku baranaynaa. The font family color, the font family comma color and font size properties defines the font color and size of the text in an element. Waxay font familyga iyo midabkiisa iyo sizeka, dhammaan propertieskani waxay ka qayb qaataan bedelidda farta midabkeeda iyo sizekeeda. Sizekeeda markaan kuleeyahay waa dherarkeeda, intay fartu leekleekaanayso, waaweynida, yaryaraanta, sidaas weeyaan. Waayahay, example waa inaad samaysaa. Code kasta haddii aad samayso maadada waa fahmi karaysaa, lakin haddii aadan samaynin practicalka wax aad fahmaysa ma ahan. Document type HTML. HTML kaaga furo sida caadiga ah, bodygaaga furo, then ku tijaabi. H1 oo micnaheedu tahay heading one, style qor, equal leh. H1 stylekeeda waxaad iiga dhigtaa bay la macno tahay intan af Soomaali ahaan. H1 style equal waxay la micno tahay H1 stylekeeda, qaabkeeda waxaa iga dhigtaa font family, fartan qoyskeeda waxaa iga dhigtaa Verdana. Meesha ay fartani tahay ama nooca ay tahay waxaad iga dhigtaa Verdana. Then kusoo xidh, heading keliya qor, wax kale ha samaynin. Then taggan aad soo furtay h1 ahaa halkan ku xidh isaga. Halkan waxaad xidhaysay bracketka yarkaa baad xidhaysay, laakiin kan waxaad xidhaysaa tag oo dhammaystiran. Waayahay, halkan imow, paragraph ayaad furaysaa. Waxaad qoraysaa paragraphkan stylekiisa waxaad iiga dhigtaa font familyga Arial, colorkiisa waxaa ka dhigtaa red, font sizekiisana waxaa ka dhigtaa 20 pixel, px baa ka dhigaysaa 20 waxay tahay. Then a paragraph intaa qor, kadibna p-da soo xidh. Intan macnaheedu waxa weeye codekan ku qoran paragraphkan aan qori doono stylekiisa waxaa ka dhigtaa horta font familygiisa Arial ka dhig. Wuxuu sii raaciyey, kama tegin halkan, marka hore Verdana kaliya laga tegay, wuxuu sii raaciyey midabkeeda, colorkeeda. Commaad samaynaysaa, colorkeeda colonskaasaa samaynaysaa, colorkeeda waxaad ka dhigaysaa equal red. Colon kalaad samaynaysaa, font sizeka waxaad ka dhigaysaa 20 px. Intaa marka aad marayso taggaaga ayaad waxaad qoraysaa paragraph, then waxaad xidhaysaa tagga, kadib body xidh, kadibna HTML xidh. Waxaa kuu soo baxaya oo resultiga kuu noqonaya, haddii Ilaahay idmo, bodygaagu waa sidii hore, ama cadaan ha ku ahaado ama codekii hore ha kugu jiro, siduu kuu ahaa wuu isbedelaya isagu. Fartan ayaa isbedelaysa marka aad heading one kasta qorayso ama heading aad qorayso. Fartaadu waxay noqonaysaa Verdana nooca la yidhahdo familigeedu. Marka labaad paragraph ayaad hoos u degtay. Font familygaaga wuxuu ku noqon doonaa Arial farta la yidhahdo, midabkeeda wuxuu noqon doonaa casaan ama guduud, hadba saa u taqaano. Sizeka fartaas waxay ku noqon doontaa 20. Then a paragraph ayaa laga hadlaya. Meesha laga hadlaya waa a paragraph. A paragraph waxay ku noqonaysaa calaamadaha aan soo sheegay bay yeelan doontaa. Body xidh, HTML xidh, tijaabi codekaas. Waxaan rajeynayaa inuu kuu kaco oo si wanaagsan kugu shaqeeyo. Waa inaa xifdidaa markaa u baahato si aad u qoran karto oo ay kaaga caawin doonto maadooyinka dambe ee web designka ah ee aan bixin doono iyo kuwii hore ee maaragtay ugu jiray websiteka keena sahalsoftware.com. Aniga macalin Cabdiraxmaan Jaamaca. La soco haddii Ilaahay idmo casharka kan inoo xiga. Mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.